Waa qalliin lacag la'aana oo loo sameynayo 50 ruux oo indho dareeyey. Indho fiiqistan waxaa ka faa'iidaystay dad indhaha ka xanuunsan iyo kuwo aan si fiican wax u arki karin oo aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha qalliinka. Daweynta iyo qalliinka oo ay ku deeqday Jamciyadda Alxikma waxaa kaloo ka faa'iidaystay 200 oo ruux oo danyar ah, sida uu sheegay Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo ka mid ah dhakhaatiirta qalliinka fuliyey.
Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadsan oo maanta noo suurtageliyey inaan u sameyno qalliin lacag la'aan ah dad gaaraya 50 qof oo ah dadka danyarta ah ayaan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka qalliinka. 50-ka qof waxaa ku deeqay hay-adda ama jamciyadda Alxikma liidaacati alqur'aan alkariim, adeegaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan kharashaadka. Sidoo kaleeto waxaa baaritaan loo sameeyey dad gaaraya ilaa 200 oo qof oo ahaa dad oo indhihii ka xanuunsanaa qaar ka mid ah, sidoo kaleetana qaar ka midana ay ahayn dad araggooda yar yahay oo u baahnaa markaas araggii in loo saxo. Dhammaan dadkii maaragtay kusoo deeqay mashruucan, Ilahi subxana watacaala waxaan uga baryaynaa inay maaragtay miisaankooda xasanaadka ugu daro, bedel ka khayr qabana Ilaahay insha Allah uu siiyo.
Dadka ka faa'iidaystay qalliinka bilaashka ayaa u mahad celiyey Jamciyadda Alxikma oo bixisay dhaqaalaha ku baxaya daweyntooda.
Qaqaysheedan keral are beesamay noo gaadn wayna gali jis i mahad anan kahayna walaalka alla dhoora nabadgelyokan hani gali beesamay noo usana nabadgelyooda safadohoyna Ilaahay in kaalmayoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Bakar Abdicasiis Axmed. Meeshaan waxaa noola keenay ishaana iga xanuunsaneed, ishaana iga xanuunsaneed, dan ishaan waa kana waa lagu daaweeyey, haddana waxaa saafilayo, haddana waa kana dadka soo sadaqaysan waa arkay saafilayo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.